Soomaaliya, Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed langnoohiga maleya uni leh.
Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xudur oo uu horkacayo la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dastuurka ayaa maanta kormeeray in ka badan 500 oo askari oo dhibow ku jirta saldhigga booliiska, suuqa magaalada iyo xarunta gobolka Bakool. Ugu horeyntii, mas-uuliyiintan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Maxamed Axmed ayaa khudbad u jeediyey ciidamada tababarka u socda, iyagoo kula dardaarmay inay qayb ay ka noqdaan isbeddel doonka Koonfur Galbeed.
Ani bulshadii lakusheena qatarihii laku baara, macnaha Shabaab laku baara, lanjirin laku baara, macnaha walaaqas dhan lanisheena, harada liin nadiifi, hoolo liinka dhisa, musqulo liinka qoda, oo waliba waa dharkan asan aragahaytana oo quruxda badan wayba walyo mahoon hirideeno, waliba waa iyo walinka unku mahadnagay dadaalkii fara badanaay iyo qaadadeen oo guddoomiyaha gobolka anka horey iyo maamulshay iyo saraakiilis iyo ni reer Bakool ani iska tala galeen iyo haweenkayn yaa waliba waa eedayeedanka maasintiin. Geeka una doog badan maqaamna ha dhawaada wafdiga sare dowladda federaalka ku dareerta, ha ka dhawaada ciidamadan, ciidamadii dowladda federaalka hayu oo liin hareey.
Farxad gaar ee walining eh geeka dhallinyaradan ha ifahayto habahahayto ubixii dalka e anti ma arani lan diyaariyahay anti iyo Soomaaliya maamulan, adduunka maamulan, amniga geeka isan sugahaytan an diyaar garoobahaytan wali siin horseeday qaar isan siin kumad ena hormuud kunagada doontana dalkan inti jiha sax ee lan hogaamiye se toosay se toosanin hayneb en waana deeri doontan. Qaarkiin madaxweyneyaal ee siinka dhajaran, qaarkiin ma aragna taliyaal ciidamada xoogga dalka ee siinka dhajaran, aniisiyastan hoosaniiska dhegdan lan walba geel laba jirka soo wada marya waaye, lan walba jidkan ha wada mari. Dadaal meelaha hata bilaawti shaqa bilaawshew wali ko horreyta insha Allahu lihidun sana hata dareerta oo aada xirfadda dhasta, xirfadda ciidannimada dhasta, oo aada ma aragna nolola iyo tan Soomaaliya iyo tan ma aragna waalidka wal ku qabata. Marka wali siin kala dardaarmaane dadaalkaas horan dareerkaas siin kala dardaarmaan.
In sidiisan wada aragahaytan hildhibaan la taliya dhalinyaradii oo dhubowka haytay oo inta ka jartayo handhabar adeeg hoob isan halyey hooba la dheega reer Bokola lambar kowku ah halyey hoob dheegdan reer Bakool dadkan inta fadhiyoodee waa dadki halyeyadiyo dhalinyaroy dhabar adeega walinka dhaboone dhabling lamarna dheef may keelaw hoob geeka adkaysatan oo adkeys muujidan adkeyska la sheego mayo lanko walaayar fududaadi walayar kurugu dambeeyay layo hooba dulqaadatan maysin dhaman hoobanka badata tumishan ber masbarleyba sin dhamanaadaas bulku dib wali etiina saraakiil iyo dadkii wadanka hogaamiyaya nagadaasan, dadkii nabadda qeyb ku qaadaya nagadaasan. Insha Allah wali rajeeyane hooba dhalinyaradan dhubowgan hakubata wal Shabaab la eraw gobolka Bakool intiin ka sugnaada doono wal hirbisho la aamo i wal lala shar wara intii nagada doonaan rajaan hoob Ilaahay.
Maskanti alifti ini dhallinyarada lah aruuri oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan mayla raayi uso qaybta lixdamaad guutada sagaalaad isan saldhig annagatan madaxdii ha ka fikirti iyo tan dowladda dhexe ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku ogolaati iyo aan mahadnaqaan horta, waayo haddii oon ogolaano fursaddan isan mahelo fadno. Way kale aan mahadnaqeey macallimiinta siinka hareeraysan iyo madaxda heer guuto iyo heer urur oo yoona habkan siin diyaariyey. Wali arago hayne inta isan ku hor sakala hayti, laakiin geeka xere eedo. Marka adduunyadaba bini aadanka wali liinsheenay aniisu dhis. Marka taladan dadki lahaay mas-uuliin heer gobol iyo heer ciidanba kama hasantiin, unuuna maysiin ballan qaadane talada isan ka jartaan oo dhismaha iyo diyaarinta dugsigan kaalinta nooka eedan ka dowlad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba ku qeyb qaadaan insha Allah. Higaas dadin dheegana roogan.
May marna lan hilmaamo kornee qiimaha iyo sharafta reer Bakool leyin, dadaalkiyo suubiyayan, halgankiyo ka jaraan oo taariikhiga eh inta la ogi taariikhda Digil iyo Mirifle madila er Ama Koonfur Galbeed madila era halganka goboladan wanaajo iyo maslaxada iyo amnijo lagu shaqeeyo mar walba may ku askuma jaray ama ku bilaawada jaray gobolka Bakool ku bilaawada jaray, gaar ahaan magaalo madaxdiis degmada Xudur yaa ku bilaawada jaray. Marka mar kasta oo culeyskooya wiilasha geesiyaalka ee laka xisaabtamo kora eedka in sharaf badan may buu ahaa wiilasha reer Bakool waay. Geeka maanta madun maalin taariikhi aw may ka faraxsangnaa una oo dowladdii federaalka ku soconna ini una hasan booqana xaruntii isin tababarka ka qaadadaaseen muddada dheerna ka qaadateen siinka koyn. Mayna Ilaahay ku baryaane ini isin ka guulaysatan tababarkan inti yaro siin herti oo maalmo yaro siin heray, maalmo yaro siin heri walla tariyow yoo hanun dhammaadayana maalmo siin heri ini nabad siinka dhammaadan kuba'deena. Haddii Ilaahay arame etinaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kumid etin qaybta lixdamaad guutada sagaalaad.
Dhanka kale, mas'uuliyiintan ayaa dadka shacabka ahi wakhti kula qaatay mid ka mid ihi suuqyada magaalada Xudur, waxayna ku booriyeen dadaalkooda ku aadan inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xudura dhar roogna faamay faylo shaahi ku waraabahayna, Fariidi shaahi ku waraabahayna, hanuunga shaahi jamayi ma aragne kii oo New York in Washington usi kumay wallan hela korma ee Xudurna nabadu nabada naasna nuugale nabada shaahi fayle akhyaartan ma aragne ashraafta ee reer Bakool ee arlaada koyti ma aragne federaalku koyti arlaada habooqati nabadgelyka roogan maamulki amnijo shacabsha sifaylahanin dhawaayin Bakoolna israti, Soomaaliya israti, Koonfur Galbeed israti.
Dareenkay geek wali waa ahaa Hotel Banjinay, maqaayadii Fariida Sheebrey inaynu fadhiyna, dadka dhinaca noo fadhiyoona madaxdii heer gobol iyo heer degme iyo madaxdii federaalka kukuwayti eyi shacabkii ka dhajarna shaahi ku talmaaman shaahiyada kala karyow waraabo hayna magaaladii nabad ete isku aragti ete mayla raay dhinagoo isla jeeda nabad ete walaay mayla raay janno adduunye yaka jarna Ilaahayna janno aakhari weydiisadaana. Dareenkay wali haka koobo kore farxad hadalka oo la dhumow yaka sugugna.
Shaahiga xamar kan Xudurka may.
Absolutely, shaqaba maskale shaahi hudura may.
Sheekada bilaawsha meel erey korekin ka badaya la ere horta shaahiga Fariida mado ka badan madaasa kubaade hadalka in furay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha ka dhawaada Xudur mayka baashalahayna geeka lishaha dhammaayna shacabkii magaalada Xudur bartamaha magaalada iyawa roogna unoo eedan faraxsan oo maamul gobol iyo degmaba ni dhonyingniila jaran maylanaha guul yalana Soomaaliya guud ahaan ha guulaysatoy, Koonfur Galbeed guulaysatoy, gobolka Bakool guulaysatoy, Xudur guulaysatoy.
Xudur ayaa ka mid ahi magaalooyinka Koonfur Galbeed oo ay haatan dowladda federaalka Soomaaliya sida buuxda ula wareegtay, islamarkaana laga gacan maroojiyey maamulka madaxweyne Laftagareen, kaasoo haatan keliya ka arrimiya magaalada Baydhabo. Maxamed Ismaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.